بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Sharxu Matni Alajruumiyati ee uu qoray Asheekh Axmed bin Zayn Daxlaan, ee dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 1304. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: baabulmasdari, masdarkii baabkiisii, haadaa maxaluhu weeye. Wuxuu yihi sheekhu: wayusamaa, waa lagu magacaabaa, almafcuula almutlaqa, mafcuulu mutlaqna waa lagu magacaabaa. Marka labadooda waxaa guda weyn masderka, oo masderku marfuuc iyo mansuub iyo makhfuud intaba wuu noqdaa. Amaa mafcuulu mutlaq, isaga sheekha hadda inoo sheegaye, waa mansuub inuu noqdo. Wahuwa mafcuulu mutlaq ama masder al ismu waa ismi, ismiga oo almansuubu oo la kordhigo, alladii ismigaasoo yajii'u imanaya thaalithan marada saddexaad fii tasriifi lficli, ficilka isgedgedintiisa. Naxwu qowlika, qowlkaagiyo wixii lamida weeye aad tidhi: daraba wuu garaacay, yadribu wuu garaaci, darban garaac. Marka darban baa masdarkii ah. Yacni sheekhu wuxuu u jeedaa Ajruumiya ana almasdara, masdarku, huwa isagu al ismu waa ismi, ay ismulxadathi, xadathka magiciisa. Masalan marka la yidhaha daraba darban, darban garaac, matalan juluusan fadhi, qucuudan fadhi, dhahaaban tagid, matalan qiraa'atan akhrin, yacni ismu lxadath, xadathka yacni magaciisa, ay ismulxadathi, xadathka magaciisa. Xadathka waa waxa dhaca yani. Alladii kaasoo yajii'u iman thaalithan marka saddexaad iman fii tasriifi lficli, ficilka isgedgedintiisa, ay takhyiiruhu doorsoomidiisa, min siiqatin uu ka doorsoomo ilaa siiqatin ukhraa, siiqo kalena uu u doorsoomo oo uu u bedelmo. Naxwu daraba wuu garaacay, yadribu wuu garaaci, darban garaac. Faqad takhayara wuu doorsoomay ficilkii, wuu doorsoomay ficilkii, min siiqati lmaadi buu ka doorsoomay, ilaa siiqati lmudaarici buu u doorsoomay thaaniyan mar labaad. Walmasdari, halkaa hoos dhig, walmasdari ilaa siiqati lmasdari buu u doorsoomay thaalithan mar saddexaad. Marka tan shardi ma aha had ya jeer inay sidaa noqoto ma aha, yacni haddii la eego unbay sidan tahay weeye. Had ya jeer sidan ma aha keligii, yani darabtu darban keliyaad arkaysaa oo maadi iyo masderkii oo la cabiray. Had ya jeer maadi, mudaaric, masder inuu sidaa noqdo ha u fikirin, waxaa laga wadaa sidan way noqon kartaa. Yaa fa idaa qulta, markii aad tidhaa daraba wuu garaacay zaydun zayd, darban garaac buu garaacay, fa zaydun faacilun wey, wa darbana mafcuulun mutlaqun, waa mafcuulu mutlaq, mansuubun waa la nasbiyey, bidaraba ayaa lagu nasbiyey. Wain shi'ta haddaad doonto, qulta waxaad odhan mansuubun waa la nasbiyey, cala almasdari baa lagu nasbiyey, bidaraba ficilkaa daraba ah ayaa lagu nasbiyey. Labada waa adeegsan kartaa. Wa huwa masdarkii qismaani, laba qeybood weeye: lafdiyun midoo lafdi ah, wa macnawiyun midoo macnawi ah. Lafdi yacni mid lafdi macnihiisu waxaa weeye ku hadal, yani lafdi. Macnawina waa xagga macnaha, yani lafdiyun wa macnawiy sheekha inoo fasiri. Fa in waafaqa, hadduu waafaqo, lafduhu masdarka lafdigiisu, lafda ficlihi, ficilkiisa lafdigiisa, hadday labadooda lafdi isku mid yihiin, yani isku xuruuf yihiin, fa huwa isagu lafdiyun baa lagu magacaabaa xagga istilaaxa, waa masdaru lafdiya loo odhan. Naxwu qowlika, qowlkaagii wixii lamida weeye aad tidhi: qataltuhu waan dilay, qatlan dilid. Markaa dee xuruuftooda waa isku mid hadda, qataltuhu qatlan. Wain waafaqa, hadduu waafaqo masdarkii macnaa ficlihi, ficilkiisa macnihiisa hadduu waafaqo, duuna lafdihi, lafdigiisa uuna waafaqin, fa huwa isagu macnawiyun weeyaa loo odhan.
Waa mid xagga macnaha loo nisbeeyey. Naxwu jalastu waan fadhiistay, qucuudan fadhi ayaan fadhiistay, wa qumtu waan istaagay, wuquufan istaag. Muxuu yidhi sheekhu? Fa ina aljuluusa fadhiga iyo walqucuuda bimacnan waaxidin waa hal macno, kamaa ana alqiyaama sida istaagga iyo walwuquufa wuquufku bimacnan waaxidin macno keliya ay u yihiin. Fa kullun mid waliba oo min qucuudan wa wuquufana, yani hadda minta qucuudan wa wuquufan waxaa la waa xikaayatulxaal, waxaa laga xikaayoonayaa xaaladii hore ee ahaayeen. Fa kullun min qucuudan wa wuquufan mansuubun waa la nasbiyey cala almasdariyati masdarnima lagu nasbiyey, bilficli baa lagu nasbiyey aladii qablahu ficilka ka horeeya. Wayakfi waxaa ku filan itifaaquhumaa iswaafaqidooda filmacnaa xagga macnaha iska waafaqaan baa ku filan inuu masder noqdo, masdernimo lagu nasbiyo. Wa in ikhtalafaa haba iskhilaafeen fi lafdi xagga xuruufta haba iskhilaafeen. Waqiila waxaa la yidhi yuqadaru waa la qadari lahumaa labadooda ficlun muwaafiqun fi lafdi, ficil oo xagga lafdiga waafaqsan baa loo qadaray. Macnaa culimada qaar baa waxay yidhaahdeen masderka iyo ficilku haddii lafdigoodu xuruuftoodu iskhilaafo waxaa loo soo qadarayaa mid walba mid xuruuftiisa waafaqsan. Waa kana bal hadda eeg. Fa yuqaalu waxaa la odhan fil awali mithaalka hore jalastu waan fadhiistay, wa qacadtu waan fadhiistay qucuudan fadhi, oo markaa qacadtu waan soo qadarnay. Wa fi thaanii mithaalka labaadna qumtu waan istaagay, wa waqaftu waan istaagay wuquufan joogsi, oo markaa waqaftu baa loo soo qadaray. Wuxuu yihi sheekhu wadaalika kaasi in wax lasoo qadaro takallufun, takallufun waa isdhibid, waa ismashaqayn, takallufka oo laa xaajata ilayhi wax baahi oo inoo geynaysa ayna jirin, saa darteed looma baahna, xagga macnaha iska waafaqaan baa ku filan. Wallaahu eebe subxaanahu nasahnaa xumaanoona ka hufnaa, watacaalaa sarreeye, aclamu isaga ayaa cilmi le buuri sheekhu.